Degdeg: sarkaaladii uu Madaxweyne Farmaajo bilowgeeda ku qoray ciidamada xoogga, islamarkaana ku biiritaankeeda uu sabab u ahaa, ayaa laba arrin oo cajiiba ku ammaantay iyo darajadii koowaad ee gacantiisa uu ugu xiray. Sheergareeya muuqaalkan. Waxaan idiin soo gudbin doonaa sheekada xiisaha leh ee dhex martay gabadhii ciidamada ku soo gashay codsi ay maalin u qortay Madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Maxamed Farmaajo, iyo sida degdega ah ee hamigeeda uu ugu suuragalay iyo sida degdega ah ee hamigeeda ay ku heshay. Aamina waxay soo noqotay kabtan ciidamada milatariga Soomaaliya xilligii dowladdii Madaxweyne Farmaajo. 5 sano oo xiriir ah ayay la soo shaqaysay Madaxweyne Farmaajo, balse hadda waa qurbajoog fariin dheer kusoo bogaadisay madaxweynihii sagaalaad ee Jamhuuriyadda. Sheekadan waa mid xiise gaara leh oo taabanaysa laba dhinac oo muhiim ah: arrimaha wadaniyadda iyo sida Madaxweyne Farmaajo uu dhallinyarada Soomaaliyeed kaalin weyn uga siiyey ciidamada xoogga qaybahooda kala duwan. Waxay si kooban uga sheekaysay sida ay ugu soo biirtay ciidamada xoogga dalka iyo fursaddii uu siiyey si lama filaan ah Madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Maxamed Farmaajo. Maalin Khamiisa dabayaaqadii sanadkii 2017-kii ayaa si lama filaana ku helay fursad naadir ahayd oo aan kula kulmay Madaxweyne Farmaajo, aniga iyo koox dhalinyaro ahaa oo markaasi doonaysa inay ku biiraan qaybaha kala duwan ee ciidamada. Aniga keligay ayaa ka ahaa qofka keliya ee doonayay ciidanka milatariga Soomaaliya. Madaxweynaha ayaana si kaftan ah ii yidhi: "Ka waran haddii aan qaybaha kale ee ciidamada aan ku geyno oo milatariga aan kaa weecino?" Laakiin waxaan jawaab warcelin ah aniga oo dhowl caddeynaya ku yidhi: "Dooq ahaan waxaan u baahanahay ciidanka milatariga Soomaaliya si aan dalka cadowga uga difaaco oo aan ugu adeego bulshada Soomaalida, laakiin haddii aan fursad u helo qaybaha kale ee ciidamada, mustaqbalka waa la ii bedeli doonaa, mudane madaxweyne." Laakiin labada arrin ee xiisaha leh ayaa waxa ay gabadhan ku sheegtay inay tahay in Madaxweyne Farmaajo qof walba oo la kulmo uu ka caawin jiray waxa uu doonayo, gaar ahaanna uu jeclaa in si dhab ah uu dhallinyarada uga caawiyo shaqooyinka ay doonayaan iyo qof walba hamigiisa ama shaqada uu ku habboon yahay. Arrinta ugu muhiimsan ayaa ah in Madaxweyne Farmaajo inta badan uu jeclaa arrimaha ciidamada, islamarkaana qof walba uu kala sheekaysan jiray arrimaha wadaniyadda, horumarka iyo ciidamada. Laakiin madaxweynuhu waxa uu i ogolaaday fursad naadir ahayd oo ay adkeyd in dhallinyarada kale ay helaan, islamarkaana si halheleela ugu biiro ciidamada xoogga. Dhowr tababar iyo darajooyin kala duwan ee aan helay waxaa sabab u ahaa Madaxweyne Farmaajo. Intii aan ka tirsanaa ciidamada xoogga dalka Soomaaliya, waxyaabaha inta badan aan xusuusto waxaa qayb ka ahaa in madaxweynuhu uu ka warhayn jiray ciidamada qaybahooda kala duwan, islamarkaana uu xiriiro joogtaa la sameyn jiray saraakiisha, taliyaasha iyo hoggaanada ciidamada, kuwaas oo inta badan uu ka xog wareysan jiray arrimaha ciidamada, xaaladooda, waxyaabaha asaasiga ah ee loo baahan yahay. Taas ayay inta badan waxay sheegtay inay ahayd waxyaabihii uu ahmiyadda sii jiray Madaxweyne Farmaajo. Madaxweynaha ayaa igu yidhi: "Maanta waa guushaada, berina waa guushaada, ku soo biir ciidamada xoogga, mar walba waxaa tahay gabadheeda."